Nabadoonnada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Nugaal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ku baaqay in aysan wax ka soo noqon heshiiskii laga gaaray diriirtii beelaha walaalaha ku dhex martay deegaanada Saaxmigaag iyo Sangajabiye. Odayaasha ayaa cod dheer ku sheegay in dhankooda ay ku taagan yihiin nabadayntii laisla gaaray, waxayna sheegeen inaysan xilligan diyaar u ahayn colaad sokeeye. Odayaasha kulankani ka soo qayb galay ayaa sheegay inay diyaarinayaan sidii looga hortegi lahaa inaysan colaad dambe deegaanadaasi kasoo cusboonaan. Dhanka kale, waxay madaxda dowladda Puntland ugu baaqeen inay dhankooda ka qayb qaataan sidii maslaxad waarta ay uga dhalin lahayd beelahaasi walaalaha ah, dibna aysan wax uga soo noqon heshiiskii laisla gaaray.
Waxaan kaloo runtii meeshan rabaa inaan ka iftiimiyo kelmadda labaad oo ah nabadaynta. Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa dhammaan Puntland, gaar ahaan deegaanada deriskayna la ah, shaqaaqooyinkii ka dhex maray dadka ehelka ah walaalaha isdhalay oo misna inta loo saaray guddiyo go'aan laga gaaray, waanu rajaynayno dhammaan dhowaan inay soo dhammaystirmaan oo ay runtii ay noqdaan kuwo iyagana baraare iyo bulaale laga gaaro. Aad iyo aad baa waxaan u soo jeedinayaa meel aynu joognaba inaynu arrintaa adkayno, waana rajaynaynaa markaanu la kulannay xukuumadda, cuqaasha, isimada iyo dhaqanka inay noqon doonto maalin dhow maalintii iyadana ay dabaaldegeeda noqon lahayd, oo runtii dadkaasi say horey u ahaayeen ehelnimadoodii, walaalnimadoodii, isdhalkoodii iyo istixgelintoodii aynu goor dhow insha Allahu tacaala iyadana dabaaldegeeda u samayn doono. Waan ku mahadinayaa mar iyo lababa runtii intana dhegaysanaysa iyo inta codkayga u gaarayaba, waan rajaynaynaa iyo iyaguna nagu taageeraan dareenka aanu qabno waan maanta soo jeedinayno.
Arrinta amniga runtii arrin aad u baaxad weyn weeye. Dadkuwii saddexda xaq isku lahaa weeye dadka dagaalamaya, deriska ahaa, walaalaha iyo xigtada ahaa, islaamka ahaa. Meel kastoo aan joogno waxaan leenahay, waxaan ku baaqaynaa nabad in lagu daadihiyo dadka ehelkaa oo shaqaaqadu dhexsatay oo guddigu intay dhex galeen go'aamada qiimaha badan le ay ka soo jeediyeen. Dadkaasu khusuusan waxaa la yidhaahdaa dagaalku dhexsaday bahanugaaleed. Waxaan ugu baaqaynaa intii shaqaaqadu dhexsatayna, intii ka dhimatay samir iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Haatanna dagaalkii intii hore uuna kaga dhammaaday oo loo soo jeensado nabadda iyo isdhexgalka iyo walaalnimada iyo xididnimada iyo derisnimadu, intaa in loo soo jeensto, laga jeensado dhibaatadii iyo dagaalkii iyo masiibadii dhacday. Waxaan dowladda iyo odayaasha iyo cid waliboo xil ka saaran yahay ugu baaqaynaa arrintaa inta dhiman in la dhammaystiro, go'aamadii la fuliyo, wax allaalaya wuxuu guddigu soo saaro ay dhaqan gasho, dhinac soke iyo dhinac sha labadaba. Cid walibana waxay leedahay ehel xigto u ah oo waxa weeye wixii khaldan odhanaysa joojiya. Annagu ummadda islaamka oo dhan waxaan ugu baaqaynaa nabad, nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baa naas la nuuga leh, iyadaa ayna ku filan.
Ka daaya dhulka, nabad baa naas la nuugale, sida odaygii hore u yiri. Nabad baanu ugu baaqaynaa dhammaan Soomaaliya, nabad baanu ugu baaqaynaa reer Puntland oo dhan, nabad baanu ugu baaqaynaa gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Nabad baan ugu baaqaynaa deegaanka, nabad baan ugu baaqaynaa walaalaha wada dhashay oo isjecel oo xidid iyo xigaali iyo islaani wax walba ay ka dhexeeyaanna. Waxaan leenahay walaalayaalow, intaa garta, walaalkaa oo dushay wallaahi inaadan meel ku gaarin oo bilaahi inaadan meel ku gaarin. Raggii horaan la codahay waa badiye hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii nabadda loo soo dhoweeyey baan wax uga soo dhoweynaya. Sidaad aniga ii garanaysaan, guddigii meesha loo qabtay baan anigu ahdo go'aamada ka soo saaray. Wax badan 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 badanna waa ka fikirno, woo fadhinay. Wax badan badan oo dhibina oo yani aflagaado iyo wax kastana waa nagala kulmeen, laakiin annagu muraad kama lihi. Nin baa wuxuu yidhi dharbaaxa ceel cad baan uga imi. Waxaa nagala shaqeeyey, annagu meesha kama shaqey keliya, ismadaa nala shaqeeyey.
Waxaan leenahay walaalayaal, meel kasta nabadgelyaan ku baaqaynaa, gacanta ha la isqabsado. Deegaan baa leeyahay, tol baa leeyahay, la kala tegi maayo. Adduunkaa laba hadday ka hadho labadaasay ahaanaysaa. Gacanta si kasta la yeelo, dadkan waa deegaan, waa dad walaala, nabadgelyaan ku baaqaynaa. Xabadda ha la joojo, xabadda ha la joojo meel kastoo ay tahay.
Meel Saaxameegaag iyo Sange la yidhaahdo oo kolley aan aada uga fogeyn Garoowe, aadna uga fogeyn Boocame, oo reero walaalahay ay ku dagaalameen, oo dagaalkaas uu soo noqnoqday, oo bulshada runtii dowladda iyo shacabka reer Nugaaleed iyo reer Soolba ay qayb libax ka qaateen, oo dadka la isku keenay, oo walaalaha lagu aada loogu dadaalay, oo markii ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenku Tuulo Barwaaqo tuulo la yidhaahdo uu maaragtay ku soo gebagabeeyey hawshii, oo guddi loo qabto, dowladdu ay muddo ka shaqaynaysa, oo guddigii go'aamo soo saaray. Xoogaa waxaana soo dhexgalay doorashadii ee federaalka, waxaa marka dhammaystirkiibaa dib u dhacay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda go'aamadii la soo saaray inay si gaara xil isaga saarto. Waxaanu weydiisanaynaa nabad iyo naq iyo naxariis. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waalidiinteennii kuwii hore iyo kuwii dambaba inuu u naxariisto. Ilaah xaawii aadan ummaddii aan ka soo dareernay wixii muslima Ilaahay inuu naxariisto. Ilaahay waxaanu weydiisanaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabta baynu u weydiinaynaa oo degta oo israacda. Ilaah xukunka kuwa noogu khayr noogu dhiib. Ilaah kuwa haya noo hagaaji, hadday dowlad goboleed yihiin iyo hadday dowlad siral yihiinba, iyo hadday mid degme yihiin iyo mid tuula hadday yihiinba, iyo nabadoonnada iyo isimada iyo dadka Ilaah noo islaaxi.